Alxamdu lilaah wthanaaءu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baab man dacaa ilaa hudan, wuxuu baabiyey qofka dadka hanuun ugu yeedha waxa uu helaya wanaagsan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu ilaa sabiili rabbik, dariiqa dadkaaga ilaa rabbigaaga jidkiisa ugu yeedh, bilxikmati, si xikmadaysan, waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuunka ugu yeedha, kaana lahu min alajri, xagga ajriga, ajarka iyo abaalmarinta waxa u sugnaaday, mithlu ujuuri man tabicah, cidda raacdaa ajri inta heleen oo kale. Waxalla wixii wanaaggaa ugu yeedhay sameeya ajri inta heleen in leeg busda leey. Laa yanqusu daalika, arrintaasi kama nuqsaaminaysa, min ujuurihim shay-an, wixii abaalmarin Ilaahay siiye dadkaa kale intan isaga la siiya waxba kama naaqusaysa, qof walba Ilaahay ugu dhammaystiraya. Waman dacaa ilaa dalaala, qofka hallawiya baadi dadka ugu yeedha, kaana calayhi min alifmi, xagga dembiga dushiisa waxa saaran, mithlu aathaami man tabica, cid alla ciddii isaga raacduu lumiyey dembiga heleen oo kaleu isna leeyihi. Qofkaa dhulbiiskee dadka halleeyaa, laa yanqusu daalika, arrinta waxaa isaga la saaray kama yaraynayso, min aathaamihim shay-an, dembiyadii dadka waxba kama yaraynayso, iyana dembigay leeyihin, isna dembi ku filan buu leeyihi. Marka sidaasaa shar iyo khayrba dadku wixii ay ka horseedaan ayaa loogu abaalmarinaya. Ha iska feejignaado oo qofku ha iska ilaaliyo dadka wuxuu ugu yeedhayo. Baabu man sanna sunnatan xasana, wuxuu u baab yahay qofka jid wanaagsan dadka u jideeya. Qaala tacaala: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay baa wuxuu uhi, awliyadii iyo mu'miniintu waxay ku ducaystaan: wajcalnaa, Ilaahay ow naga yeel, lilmuttaqiina, dadka isaga Ilaahay ka cabsaday, imaaman, kuwo hogaamiyeyaalu ahoo madaxu ah naga dhig, oo annagu dadka mudan ee taqwada leh aanu u noqonno madax iyo hogaamiyeyaal sunnaha iyo wanaagga ku hogaamiya. Wa qaala tacaalaa, Ilaahay waxa uu yihi: wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay, a'immatan, dad hogaamiyeyaalaho khayrka ku hogaamiya, yahduuna biamrina, diinta iyada dadka ku hogaamiya ayaanu dadka ka dhignay intii sabirtay ee wanaagsanaatay reer Banu Israa'iil. Lamaa sabaruu, kuwii sabray baanu sidaa siinay buu Ilaahay. Marka aayadahaas waxay dhiiri gelinayaan dadku in ay hoggaan khayr la noqdaan oo aanay noqon hoggaan isna halaagsama dadkana halaaga. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kunaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii sadri lislaam. Can Jariir bni Cabdillaahi qaala: kunaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii sadri nahaar. Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyay, nabigaanu la joognay wakhti wakhtiyada ka mida gelinka hore. Qaala: fajaa'ahu qowmun xufaatun curaatun mujtaabi nimaar, qolyaa u yimi soconaya, way waa xufaah, waabay kabalaayiin, curaatun waa dhar laayiin, mujtaabi nimaar bustayaalbay hillaaban yihin. Namiradu waa macawisaha iyo bustaha ballaadhan sida go-a liiliidka loo kale, mujtaabkuna waa laabisii weeye. Waxay hillaaban yihiin ama maro weynunbay dee hillaaban inay ku dhex jiraan, ee waxay la qaaweyn dee dharkii hoose, qamiis iyo shaadh iyo macawis iyo waxaas ma jiro dee qofka jidhkiisa kala xejiyaa. Aw ilcabaa'a, mujtaabi alcabaa'a, ama bahashan weynee khatiibku hillaabto oo kale ayay hillaaban yihiin middaasoo qura. Muqallidi suyuuf, seefahoodana way jeeni qaarayn, oo carabtu dee heegan bay iska ahaayeenoo waxay odhan jireen dagaal gondahaaguu ka dhashaa, iska hubaysnow, sidii Soomaalidoo kale, war la dagaalami garan mayside iska hubaysnow baa warkoodu ahaa.
Caamatuhum min Mudar, intooda badani qabiilada reer Mudar bay ahaayeen ee Carbeed. Bal kulluhum min Mudar, dhammaantood reer Mudar bay ahaayeen. Fatamacara waxa isbedelay wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wejigiisi wuu isbedelay. Muxuu isla bedelay? Waa limaa shay daraaddii ra'aa bihi min alfaaqa, wixii uu iyaga ku arkay ee baahidiiyo busaaradda ahaa daraaddeed ayaa wejigiisuu la guduutay nebiga, uu ka naxay. Faaqadu waa baahida. Fa dakhala uma kharaja, mar wuu galay marna wuu baxay, masaajidkuu soo galay, dabadduu u baxay. Qofku had iyo jeer markaanu deganayn wuu dhaqdhaqaaqaa, wuu goobyaalaa. War maxaad la caga taalaynaysaa baa la yidhaha, waa markuu qofku warwarsan yihi. Fa amara Bilaalan faadana wa aqaam. Bilaal buu uhi war bal inoo adaanoo salaada dadka waqiim. Fa sallaa uma khataba faqaal, nabigu intuu dadkii tukiyey buu khudbo raaciyo, wuxu uhi: yaa ayuha annaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ilaa aakhiri alaaya ina allaha kaana calaykum raqiiba. Aayaddaasuu akhriyay suuratu nnisaa walaaya alatii fi lxashri wattaquu llaha yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Aayadaha taqwada sheegaya waa khudbat ulxaaja had iyo jeer ku jira ee taqwada dadka faraya ayuu nebigu khudbadiisa ku daray. Tasadaqa rajulu min diinaarihi min dirhamihi min thawbihi min saaci burih min saaci tamrih, sidaasuu markaa nebigu yiri. Markaa tasadaqa waa ficil, xagga muuqaalkiisu waa khabar, macnihiisu yahay tasadaqa rajulun min diinaarihi, ninbaa lacagtiisii dahabka ahayd sadaqa u bixiyey iyo inta kale la socota, laakinahu bimacna alamr, waa amar ahaan buu u yaallaayo, waa iyadoo uu nebigu uhi oo kale liyatasadaq rajulun min diinaarih, waar nin kastoo idinka midihiba ha bixiyo diinaar, min dirhamihi geni ha bixiyo lacaga, min thawbihi dhar maradiisa ha bixiyo dharka ah, min saaci buri labadiisa kiile ee burka ah ha bixiyo, min saaci tamri waa waxyaabihii la cunayay, timirta labada kiile ha bixiyuu helo. Sidaasuu yihi war qof walaba waxaad karta bix, mood iyo nool, lacag iyo cunno, ilaa waa arkaysaan dadkii dhar iyo dhuuni. Xataa qaala ilaa uu yihi walow bishiqi tamra, xaba timira jeexeedna ha ahaatee ha ka hadhina. Qaala fa jaa'a rajulu min alansaari bisura, wuxuu markaa asxaabigu yihi nin reer ansaareedabaa suro la yimi. Sura markaa suradu waxa weeyaan waa kiishka yaro xidhan. Subra iyo sura kala jira. Subradu marka ba'da ay tahe waa raashinka tuulan. Dadka raashinka beeraana waxay idhahdaan uud bay idhaahdaan. Uudkaasi wuxuunu ka dhigan yahay tuul, ka meel lagu tuulo ayaa uud ay u yaqaanaa dadka wax beer ah. Af carabigana waa sura, subra, halkanna waa sura. Suradu markaa waa kiishad yaroo dee afka laga xidho oo lacagtiiyo dahabka lagu rido. Kaadad kafuhu tacjizu canhaa, gacantiisu way ka caajis way ka caa waxay u dhowaatay inay ka caajisto. Macnaha saasuu gacanta ugu hayaayo gacantay buuxisay, kiishkaa yare lacagta ku jirta gacantuu buuxiyey. Markaa raashin maaha waa lacag. Bal qad cajazat, waabay ka caajistay, aad bay u buuxisay. Qaala wuxuu uhi uma tataabaca annaasu xataa ra'aytu kowmayni, dadkiibaa isdabagalay oo waxbixintiibaa la soo badiyey. Xataa ra'aytu jeeroon arkay ayuu yihi asxaabigu kowmayni min dacaamin wa hiyaab, laba tuul, laba meeloodoo tuulan oo sidii subradaynu sheegayne oo qaybina raashin tahay qaybina dhar tahay, huudhaydhkiiba halkaa lagu soo ururiyey. Qof walibana wixii uu heli karaya ee dhuuni ahaa halkanuu soo dhigay. Waa la soo badiyey, ilaa waxa yidhi marka laysku daro buur buu noqdaa. Xataa ra'aytu wajha rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jeeroon arkay wejigii nebigaoo yatahallal iftiimaya, kaannahu madhaba, xoog dahab baa la moodaa, sida dahabkuu dhalaalo.
Ayuu wejiga nebigiis u dhalaalay, wejigii nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo guduudkii iyo naxdintiibaa ka ba'ay markuu arkay dadkii oo farxay, waana uu bushaareeyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau uhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, islaamka dhexdiisa qofka waddo wanaagsan jideeya, sida waxbixintan oo kale iyo mashruuc khayr leh qofka dadka u horseeda, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha bacdah, abaalkiisuu leeyahy. Wax allo wixii isaga kaga dayda intay heleen in la ego ajriyana Ilaahay uu siinayo, wakhtigay doonaysaa gaadho, mashruuc khayr la kol hadduu bilaabay. Min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, abaalmarintoodiina waxba kama dhinmayaanoo bani aadamku waa iska yara bakhaylo, wuxuu isweydiinayaa haddii dad ninkan la siiye wixii ay heleen wax la eg, armaa iyaga laga soo ururiyey, dadkan iyaga shaqaystay armaa wax laga soo ururiyey. Fahamka noocaasi waa ka bani aadamka Ilaahay loolama yimaado subxaanahu wa tacaala alkariim, deeqdiisaa badanoo mid walba halkiisuu ku dhargiyaa. Sidaasuu nebigu u adkaynayaa. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofka bulshada islaamka dhexdeeda waddo xun jideeya, noocay doonaysaba haato, ee laga daba maro wax shar ah iyo macsiyo iyo dembi ah ayuu bulshada ku soo biiriyey, ilbaxnimoba ha ku sheegay iyo isxariifine, kaana calayhi wisruhaa, waxaa dushiisa ah dembigii macsiyadaa, ila isagaa jideeyo dembi buu kala kulmay. Wa wisru man camila biha min bacdi, dadkii isaga dabadii sameeye kaga daydayna wax allo waxay dembi heleen in leeg ayaa isagana dusha laga saaraya. Min kayri an yanqusa min awsaarihim shay, dembiyadoodii waxba kama yaraanaya, isagiina waa bidcooleh, waa xumafalow. Ilaa ka soo qaado nebi ina nebi Aadamkii Qaabiile walaalkii Haabiil dilay, dilkii ugu horreeyuu jideeyee xumaa ee markaa macsiyadiiyo kabiirada ahaa. Wax allo waxa gardarre wax ku diloo dhan dembi buu ku leeyahay. Markaa iska ilaali inaanad godobta noocaasa khatarta badan qaadan. Markaa sanna sunnatan xasana waa wax khayr lahoo qofku horseeday, sunna sayi'a waa wax xunoo qofku ama noocuu doonaya ahaada. Matal haddaad qof baad magac u bixisay ama qabiilaad magac u bixisay, wuu raacay, gabay xun baad tirisay, waa lagaa daba akhriyay, macsiyaad jidaysay dadka bulshada dhexdooda ku faaftay, arooskooda, xafladahooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, waxuunbaa la leeyahay hebel baa waxaa sameeyey, way kugu qorantay. Markaa iska ilaali. Ilaahay wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadku wixii camal ay horu marsadeenna waanu qoraynaa buu Ilaahay, raadkoodana waan qoraya. Marka raad xun ha dhigin. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu ihi: arbacun afar yucdaaha arajulu bacda mowti. Can ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: arbacun yucdaaha arajulu bacda mowti, afar arrimood baa qofka la siiyaa intuu dhintay oo Ilaahay ugu deeqaa. Huluthu maalihi, xoolihiisa saddex meeloodoo meel, idaa kaana fiihi, markii idaa kaana marka uu yahay fiihi qabla daalika lilaahi mutaacan, mid Ilaahay ku adeecay markuu ahaa maalka intaanu dhimanin. Mutacalliqaadkiibaa batay, laakiin dee xaggan dambuunbay raacayaan oo markaa kaanada khabarkeedii un wey. Idaa kaana alrajulu wey ismigii, markuu ninkaasi yahay mudiican dheh, mid Ilaahay ku adeecay lilaahi xoolahan fiihi maalkaa qabla daalika intaa ka hor, mudiican fiihi qabla daalika lilaah, intaanu dhimanin buu xoolahan Ilaahay ku adeeco, xoola uu macsiyo iyo dembi ka soo shaqaystee may hayn, xoola uu xalaal ku soo galay ahaa. Ama mudiican fiihi lilaahi qabla dalik, intaanu dhimanin ayuu ku adeecay Ilaahay maxay fiihi thuludka, thuludka markuu bixinayay, oo thuludkan laga hadlayo uu Cabdilaahi ka hadlaya waa thuludkii qofku dardaarmayay. Athuluthu wathuluthu kathiiru nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu Sacad la hadlayay. Sharcigu wuxuu ogoliyo fursad u siiyey qofka markuu sii dhimanayo inuu xoolihiisa dardaarmo saddex meelood oo meel.
Marka marna dee Ilaahay buu ku adeecaa, dardaarankaasi waa saxan yahay, marna eexashu ku daraa. Faman khaafa min muusin janafan aw ihman, janaf fi lwasiya baa la idhaha. Marka taasoo kale haddii ay tahay ma laha xaqu, ma laha, waa laga joojinayaa uludka oo islaaxa aayaddu ay sheegtay baa la gelaya. Marka cibaaradaas fiihi damiirkaasi maalkana wuu noqon karaa, uludkana wuu noqon karaa. Markuu wax ku helayaa waxa weeye maalku markuu xalaali ama uludka si xalaala u dardaarmo, taasi waa mid. Walwaladu saalixu yadcuu lahu min bacdi mowti, iyo walad wanaagsan oo qofkan u soo duceeya intii uu geeriyooday kadib qofkani. Walad marka la idhaha wiil iyo gabadh labadabuu noqdaa. Inan baa u soo ducaysa ama waxaa u soo duceeya wiil baa u soo duceeya. Ducad markaa wax qaaliya weeye waalidka loo ducaynaya, taana Ilaahay uu ka daba diraa, waa siiyaa intuu dhintay kadib. Walxasana wasunnatu, sunnahana Ilaahay waa gaadhsiiyaa, wuu qoraa. Alxasanatu wanaagsan yasunuha arajulu, ninkuu jidaynayo, fa yucmalu biha bacda mowt, la samaynayo intuu dhintay kadib, lagaga dayanayo o lagu camal falayo. Dariiqo fiican buu dadka u jideeyey, ibdaac khayr leh, qofkaa isagaa waa lagaga dayday, taana Ilaahay wuu qorayaa. Dee fanni buu dejiyey funuunta ka mid ah, fanni buu wax ka qoray aan waxbaba laga qorinba, markaa Ilaahay baa u qoraya oo halkii cilmiga naafica bay ku jirtaa. Walmi'atu 100 qofna waa loo qoraa idaa shaficuu lirajuli, marka ay qofka u ergeeyaan ninku, qofkunbaa looga jeedaa, shuficuu fiihi. Walmi'atu qofku idaa shaficuu lirajuli, markay ninka u ergeeyaan, shuficuu fiih, waa laga erga aqbalaa. Waa dadkii 100-ka ahaa ee jinaasadda ku tukanayay. 100 qof qofku marka uu geeriyoodo hadday jinaasadiisa ku tukadaan iyagoo Ilaahay uga ergeynayo, miskiinkan Ilaah cadaabina ka daa, Ilaahay kuwaana waa u aqbalaa. Markaa taasina waxay noo sheegaysaa ergada dadka wanaagsane tukada in la badiyo. Waxba kuu tari maysa ma tukadayaal badan haddaad soo ururiso oo dee aan ergadaba kuu gelayna, halkaa sigaariya ku cunaya xanta dadka, kuwaas inay kaa maqnaadaan baa khayr roon jinaasadda. Waase nin iyo nasiibkii. Baab qowluhu tacaala ama qowluhu sala allahu calayhi wasalam dheh, mathalii wa mathalukum. Xadiidkaa tusaalaha bixinaya soo socda ayaa baabkan ku sheegan oo nebigu tusaale ina siinaya wax lagu fahmi karayo isaga iyo ummaddiisa ku saabsan. Can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa mathalii wa mathalu, inamaa mathalii, tilmaantaydu waxay ka dhigantiyo tusaalahaygu, wa mathalu maa bacahanii allaahu bihi, iyo wuxuu Ilaahay igu soo diray ee diinta iyo waxyiga ah ee Ilaahay uu isoo dhiibay, ka mathali rajulin ataa qowman, nin qolo u yimi oo kale ayaynu ka dhigannahay. Fa qaala, markaa ninkiibaa qoladii ku yidhi: yaa qowm, yaa qowmi, qoladaydiiow, innii ra'aytu aljeysha bicaynay, labadaydaa indhood waxaan ku soo arkay colkii inagu soo duulayay. Markaa dee ashu waa cahdiya oo colkii aynu isla ego inaynu ka cabsanaynay waar halkanuu soo socdaayo anigaa indhahayga ku arkay buuhi. Wa ana wa innii anigu ana nadiiru alcuryaan, aniguna waxaan ahay kii idin digaya qaawanaa. Luqaday isla fahmi jireen bay ahayd carabtii oo qofku marka uu arko colka, dee dabcan telefoon ma jirin, codkuna ismagbaa il dheer baa wax laga eegaya. Markaa intuu isa soo qaawiyo ayuu go-asaa u lulaya. Markaa waxaa la odhanaya ninkaa muriyo gacana, allaahuma allaa beek bay idhahdaan Soomaalida ee qaawan. Waayahay, wuxuu sheegayaa col buu sheegayaa, markaasaa laga sii carari jiray ama la difaac geli jiray. Ana nadiiru lcuryaan, haddaba kaa qayladoonka ah oo kale ayaan ka dhiganay. Fannajaata fannajaa'a dheh, waar nimanyow nabadgala wey, nabadgala. Udlubuu annajaa, war nabadgelyo raadiya. Fa ataacahu daa'ifatu min qowmihi faadlajuu, qolo colkii ka mid ah uu u digayey ayaa aqbalayoo way guuro galeen. Macadow baad soo aragtay, waar inaga kiciya, waa la guuro galay. Faindalaquu calaa mahlihim, Way tegeen iyaga oo kaadsiiyahoodii iyo deganaanshahoodii ku soconaya oo fursadda ka faa'iidaysanaya. Fanajow, way badbaadeen. Wa kadabat daa'ifatun minhum, qolyo ka mida colkii meesha joogayna ninkii digayey ayay beeniyeenoo waxay idhahdeen been baad sheegaysa, wax colayna ma jiro. Fa asbaxuu makaanahum, waxay ku waabariisteen halkii loogu digay. Fasabaxahum uljeyshu, colkiibaa ku waabariistay. Fa ahlakahum, wuu baabi'iyey. Wajtaaxahum, wuu jirid gooyey, wuu cidhib tiray. Colkii intuu baabi'iyey baanu waxbaba ka tegin, ijtiyaaxu gow buu ka dhigay, ista'salahum. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, cidhibtoodu jaray. Fadaalika kaa aan idiin soo sheegay mathalu man adaacanii, waa qofkaa aniga i aqbalay, faatabaca raacay maa ji'tu bihi, wixii aan la imid ee qur'aan iyo xadiid, iyo wa mathalu man qof tusaalihii casaanii aniga i diiday, wakadaba beeniyey bimaa ji'tu bihi min alxaq, wixii aan la imide xaqa diiday. Saasay ka dhigan yihin. Marka qofkii aniga i aqbalaana dee colkaa wuu ka badbaaday, qofkii aniga i diidaana dee colkaasaa ku habsan. Colka Ilaahay ee ugu daranna waa cadaab. Tusaalahaasuu nebigeennu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan saxeexaynku ku sugan yahay qaafkaasi kaasuu ishaaraya muttafaqun calayhi inuu yahay. Can Abi Hurayrata Cabduraxmaan ibnu Sakhr addawsi waxaa laga wariyey annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxa uu maqlay rasuulkii Ilaahay odhanaya: innamaa mathalii wa mathalu nnaas, aniga iyo dadkan la ii diray tusaalaha iyagu wuxuu ka dhigan yahay ka mathali rajulin istawqada naara, nin dab shiday. Halkaa geligu kayntuu joogaa, dhulkaa duurka ayuu joogaayo, markaasuu dab shiday meel gudcuroo madowa. Falamaa adaa'at maa xawlahu, dabkaasi markii uu iftiimiyey waxalla wixii hareerihiisa ahaa, jacala alfaraash, waxa ay bilaabeen balanbaalisihii. Innagu xaydhoweyn baynu idhaahnaa iyo kabajaaga, xaydhoweyn iyo kabajaa iyo wax duulduulaya oo meelay ka yimaadeen aanad garanayn ayuunbaa habeenkii haddii aad meelaha madowga ah baadiyaha dab ka shido ayuunbaa iyagoo wada yaacaya soo gelaya. Wa haadihi dawaabu, xasharaadkaas ayaa iyaguna yimi, allatii taqacu fi nnaar, taasoo dabka ku dhacda, yaqacna fiihaa, way ku dhacayaan. Falamaa adaa'at maa xawlahu jacala, waxay bilaabeen alfaraash wa haadihi dawaab, faraashka iyo xasharaadkaasi waxay bilaabeen allatii taqacu fi nnaar, taasoo dabka caadadeedu ay tahay inay ku dhacdo, yaqacna fiihaa, inay ku daataan. Xasharaadkan caadiga ay u tahay inay dabka isku guraan iyo balabaalisaha iyo kabajaaga iyo xaydhoweynta waxaa yaryara wada duulduulaya ayuunbaa dabkii uu ninkaasi shiday juuqdaasunbay kolba qalahayaanoo kolba afar shan baa ku uruurayo qiiqu ka duulaya. Iftiinkunbay soo eegteena kulaylkaba kamay fikirin. Fa jacala wuxuu bilaabay yansicuhunna, inuu ka saarsaaro, wayaklibnahu, way ka adkaadeenoo fayaqtaximna fiiha, way dhex galeen. Saasuu kolba uga ereeyaa, qaar buu ka saaraya, qaar buu u diidaya. Dee hareeraha way ka qaalib noqdeen, macnaa dee way ka farabateen. Fayaqtaximna fiiha fi nnaar, dabkiibay isku gurayaan. Isagu wuuba isku day intuu go-iisa saa ku yidhi idhaahdo inuu bal waxaan ka kala celiyo, uu ka naxay. Nebi Maxamed tusaalahaasaynu ka dhiganay buuhi: fa ana aakhidun bixujazikum can innaar, anigu guntigiinaan idinsoo hayaayo, halkaa guntiga ayaan idinsoo hayaa. Waa meesha u adaga qofka la qabto. Adigaan arka askaruhu markay qofka dallacayaan si aan uga baxsan guntigaasay ku dhegaan, gacanta wuu muruxsan karaa meel kasta, laakiin hadday guntigaa qabtaan way u dhammaatay, dhexda hayaan. Halkaasaan idin hayaa, dabkaan idinka soo hayaa. Wa antum taqaxamuuna fiiha, idinkuna bartankaa u sii gelaysa. Nimayo tusaalahaasaynu leenahay ummadii la ii diray, aniguna waan idiin dadaalaya, idinkuna dabkaasaa isku guraysa. Saasuu leeyahy rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam. Haddaan tusaale idin siiyo saasunbay ka dhigan tahaye, Aniguna kaasaan idiin ahay, idinkuna kuwaasaa tihi. Marka waxaa la doonayaa sidaa uu nebigu yeelay inaynu inaguna yeelno. Baabutaxdiir halkaa intaynaan dhaafin dhowrkaa xadiid haddii aynu waxyaabaha inooga yaro muuqdaa, waxaa ka mid a ugu horeyn hunaaka dacwataani, dacwatun diiniya wa dacwatun shaydaaniya. Ila nebigu waxa uu inoo sheegay man dacaa iyo man dacaa, man dacaa ilaa hudan, man dacaa ilaa dalaala. Waa laba dacwadood baa caalamkan ka jiro, dacwadda diiniga iyo dacwadda shaydaanka. Dacwadda diiniga oo qura maaha, dacwadda shaydaankaaba iclaamka ku jirta oo xoog badan oo aloosan, tasyiinkii iyo qurxintii shaydaankana haysata. Laakiin marka la allaystee aakhiro loo dhaadhaco, ashaydaanu yulqii liatbaacihi khudbatahu albatraa fi nnaar, khudbaddiisii guuldarrada badnayd buu naarta dhexdeeda uga jeedinayaa kuwii dacwaddiisa ajiibay, oo waxa uu leeyahy: maa kaana liya calaykum min suldaan ila an dacawtukum faastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Dacwadun baan idiin fidiye, miyaan idin qasbay? Dee dacwaddaydii baad soo ajiibsteena xejista buu leeyahy, waynu wada naarannahay. Markaa waxaynu qaadanaynaa doorka ah dacwadda diiniga in la faafiyo si ay uga hortagto dacwadda shaydaaniga. Haddii dacwadda diiniga ee wanaagsan ee baaqa rususha Ilaahay iyo rusushu waxay dadka ugu yeedhayaan cid u baaqa la waayo, kuwana xurto ku qabsanaya dadka. Lidaalik bay habboon tahay wasaa'ilul iclaamka iyo meel kastoo wax la iska gaadhsiiyo inaanay iyaga u xidhnaan in laga buufiyo, lagu cadaadiyo. Qof kastoo ashahaadanayo iimaanlidoorkaasuu qaadanaya. Waxaa labaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa ana min culuwi alhimma an yadluba ashaksu imaamata almuttaqiina waalmuslixiin. Qofka hamweynaantiisay ka mid tahay dadka hagaagsan inuu doono inuu horseed u noqdo. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay inay mu'miniintu ku ducaystaan: Ilaahayow muttaqiinta annagu aanu madax usii noqonno. Dadka mudan ee fiican inaad madax u noqoto oo aada hogaamiye khayr la noqoto, dadka khayrka la hogaamiye, waa hanweynaan fiican. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda aan idhaahna axaadiidan, laabudda an yata'allama alqaacidu lidarari ummatih, xaythu ina wajha annabiyi sala allahu calayhi wasalama tamacara maratan watahallala ukhraa. Qofka hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa dadkiisuu la dareen yahay, liannahu wuu u danaynayaa ee kama danaysanayo, iyaga dartood buu u nool yahay ee isagu isuma noola. Markuu dadkan arkoo dhibba nebigu, dee dhibkaasi wuu dhibay, markii ay dheef heleenna wuu farxay. Caamuramaad, sanadkii abaaruhu dhaceen, Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, waxau uhi: inta dadkaasi ay dhibban yihiin wax hilib iyo dufanoon cunayaa ma jiro. Markii calooshiisu ay qarraclaysayna iska xejisa buuhi inta fuqarada iyo masaakiintu dhargayaan, intaa waxaad helaysaa ma jire. Markaa in dee dadkaad xukumaysaana baaba ayaanay busaaradsan yihiin, adiguna meel walba kriim aad iska marisa keegana badsanayso, arrin nin weyn maaha taas. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waxa wanaagsan ha yaraysanin, cilmiga, waxbixinta. Dadka halkan wax soo ururinayay qaar baa galaama sita, qaar baa sacabada wax ku sida, sidaasay wuxuu ku beereen. Markaa miskiin kalkaalka barnaamijkan la yidhaahdaa wuu fiican yahay. Gaa dadku wixii ay helaan faqiir iyo qaniba haddii laysu keeno oo aan la yaraysanin kan dheglaydiisa iyo nuskiilihiisa, wax wanaagsan weeye. Laa taxqiranna min almacruuf shay waa qaacido, qofna yaan wixiisa la yaraysanayna in la biiriyo weeye, oo saasay ku badanayaa wux. Sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham baabaynu soo marnay. Qofka in yar haystee wax ka bixiyaa wuuba ka dheerayn karaa ka kale xoolaha badan bixiyey. Alimtihaalu fi nusuus, alamhaalu fi nusuusi tuqaribu almacquula mithla almaxsuus. Tusaalayaasha qur-aanka iyo xadiidka ku sugan muhiimadooda iyo faa'iidadooda leeyihin. Ilaa nabigu labadan xadiidba laba tusaalo bixiyey, mathali wa mathalukum, mathalu qowmin, amhaal buu bixinaya. Markaa tusaalahani waa siyaabaha Mucallinka wanaagsani dadka uu wax ugu sheego waa far waaweyn baa la ydhaha. Markaa qofkii wax macquula aada u sheegaysa markaad tidhaha shaygaa hore umaad fahmin sooma, waa kan iyo kan iyo kan buu la midi. Waa watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dadka aqoonta leh xisirta ku jirta way garanayaan. Markaa dadku si ay waxaan u fahmaanoo wax la arkayoo kale u noqdo, mahalku aad buu muhiimaya, waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka mucallimka ah markuu dadka wax barayo, weliba da'yarta iyo dadka reer miyiga ah iyo waa muhiim. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa nusuustan: man lam yasmac innadiira fi dunya fasayukhiru nadaamata fi alaakhira. Qofka nadiirkaa maqli waayo adduunyada, nadaaradaas nadaamada ku badan aakhira. Nadaaradiibuu maqli waaye adduunyada soo maaha, iyo digniintii, nadaamada ku badan maalinta qiyaamaha. Waa kaa nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wa innii ana anadiir wa jaa'akum annadiir. Markuu Ilaahay canaananaya wuxuu leeyay, maxaa cadaabka uga qaylinaysaa? Nadiir baa idin yimo rasuulkii. Halkanna wuxuu nebigu uhi, wa innii ana nadiiru lcuryaan. Marka yaan la fudaysanin wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga wakhtigiisa taagan, si aanad uga murugoon aakhiro. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, sidaa Ilaahayba uhi, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim maa daama yaquumu waya'khudu dowra alinqaad. Mar hadduu nebigu dadka inuu badbaadiye u taagan yahay, nebiga iyo naftaada iyomaa ku xiga? Dee waxaa ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaadii waa tanoo naar bay kugu wadaa. Hallow waxa aynu hamiye digleenna, dee dadku waxay ku socdaan naar. Waxaa xaaraanta booshaaqaya, macsiyada samaynaya, akhlaaq xumada samaynaya, dulmiga samaynaya, ficiladoodaasi naar bay ku sii wadaan. Nebiguna ka jooga buu leeyahy. Marka waa inaad naftaada ka gar bay noqotay. Markaa xadiidkuu nebigu leeyahy, midkiina iimaan ma yeelanayo jeeroo naftiisa uu aniga iga jeclaado. Waxaad isweydiinaysaa naftaadi iyo nebiga yamaa kuu roon? Dee nebigaa kuu roon. Markaa iyada dhaafo, isaga jeclow oo horraysii. Baabun hada baab altaxdiiru min itibaaci alumami asaabiqa. Waxaa laga digayaa ummadihii hore, yuhuud iyo kiristanka, in la raaco, nacamlayaal dabagala in loo noqdo, taa waa la diiday. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi siraada ihdina siraada. Waxay ku ducaystaan mu'miniintu, Ilaahay jidka nagu toos, ihdina siraada almustaqiim, jidkaa toosan Ilaahayow nagu hag oo nagu hagaaji. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u barwaaqaysay dariiqii ay mareen wanaagsanaa Ilaahay una mari. Waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayh min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwa aayaddaasi ay sheegtay kuwa loo nicmeeyey. Waxaynu ku ducaysanaya Ilaahu kuwaa dariiqoodana mari, saan u sii soconno aanu jannada gallo. Hayr ilmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhoodayna aan ahayne yuhuudda, wala daaliina, kuwii aanbadayna aan ahayn. Ilaahu kuwaa hallaabay iyo kuwaa loo cadhooday dariiqooda naga du, dadkaa wanaagsanna dariiqoodana mari. Markaa waa taxdiir. Ducadaasi waxay sheegaysaa Ilaahay uu dadka baray in looga digayo dadkaa xun, dadkaa wanaagsanna laleeya ku ducaysta. Marka ummadaha hore ee qaarna loo cadhooday yuhuudda iyo nasaarada, qaarna ay ambadeen, dee ummadihii hore waxaa loogu sheegayaa dhaqankii kuwii horuma hayaan, ile kamay tanaasuline. Wixii aabbayaashooda hayeene gaalnimo iyo diin la'aan iyo kufri ahaa unbay weli xambaarsan yihin. Waa koobigoodii uun, lama odhanayo kuwan iyo kuwii hore way kala fiican yihiin. Saabiqiin baa lagu sheegay, mar walba waa saabiqiintaasu. Yuhuudda markuu qur-aanka Ilaahay kula hadlaya fii suurati albaqara, u fiirso, kuwa Nebi Maxamed joogee wakhtigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula hadlaya un kuwii wakhtigii Nebi Muuse joogoo kale. Waxaasaa samayseen, waxaasaa samayseen, mabay samaynba kuwani, aabbayaashood baa sameeyey, leannahu kuwanaa la dareen oo la mowqifa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau ihi, lawallaahi baan ku dhaartay, latattabicunna, waxa idin raaci oo ay idin raaci doontaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey dariiqoodii xumaa, shibran bishibrin, taaka taako, markay taako qaadaan idinkuna waa idin qaadi, wadiraacan bidiraac, markay dhudhun qaadaan idinkuna dhudhunka, xataa low dakhaluu, xataa haddii ay galaan juxra dabbin, Baashan maansacagalayda laydhaa ama afriyaadilayda godkeeda tabictumuuhum waydin raaci doonta. Wallee xataa hadday godka bahashaa galana way idinka dabadgeli. Qulnaa yaa rasuula Allah alyahuuda waannasaara, waxaana rasuulkii Ilaahay ow, atacni alyahuuda waannasaara, macnaha waa mafcuul ficilkiisu go-an, ma waxaad u jeedaa yahuuddiiyo kiristanka? Qaala markaa nebigu waxau uhi faman haddaa u ayadee dadka hankanle ummadaha duufsadaa dee waa kuwaasuune. Digniintaasuu nebigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam wakhti horeba. Baab antum aclamu biamri dunyaakum, xadiidkaasina macnahaasuu sheegaya waxyaabaha bidcada inaanay ku jirin horumarka adduunyadu. Antum idinku dad yahow aclamu idinka ayaa u cilmi badan oo yaqaana biamri dunyaakum adduunyadiinna arrinkeeda, kolba sidii waxa sidii aslaxa ee fiican. Markaa sidanaa saxeixa biumuuri amridaa ka saxda, biumuuri dunyaakum biamri dunyaakum baa saxiixa. Arrimaha adduunyada waxba iyagu itibaacu ma baahnee, ikhtiraacaadka badiya weeye. Can Dalxata qaala marartu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, anigoo Nebi Maxamed soo la socda waxaan soo maray buu ihi asxaabigaasi biqowmin qolo calaa ru'uusi nakhl, geetimireedka dusha ka saaran. Nakhlatun iyo nakhl, nakhlatun waa mufradka, nakhluna waa jamici iyo jinsigii. Geetimireedyadooda timirtaa beeraha ku taallay dusha ka wada saaran yihin. Fa qaala maa yasnacu haaulaa'i, markaasuu nebigu yihi qoladan meesha fuushani ilaa midho saaranna ma arkaya ka soo gurayaan, maxay wadwadaan? Fa qaaluu yulaqixuunahu, way bacriminayaan baa nebiga lagu yihi. Bacrimin yajcaluuna way yeelayaan addakara fi lunhaa, ka labbay dhex gelinayaan ka dhadig iyo ubixiisa waxba isku taltallaalayaan. Fa talqax, markaasay rimaysa labkiiyo dhadiga marka la ysu qaado. Oo dee beeralayda had iyo jeer waa kuwa wax badan hawshaa laga qabto. Dhulkan kale ee dee iska bannaanka ana Ilaahay wuxuu ku talqiixiyaa dabaylaha lawaaqixa, sidaa qur-aanka uu ku sheegay. Dabaylibu ku silba kuwa bacriminaya ubaxa dabaylaha xambaaro, waxa laga yaaba intaasoo kilomitir inay dhirta siiso, marna daadkaa qaado bacriminta sameeya. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi ma adunnu uma malaynayo yugnii daalika shay-an, kaasi inuu wax tarayo. Yugnii ay yufiidu shay-an, waaru malayn maayo waxaan awoodaan waa soo jeedinuun ma ogti iyo aragti. Waar wadwadka dhirtana sidan ku wadwadaana bacrimintaasi inay wax faa'iideynayso oo malayn maayo. Oo reer Makana dee ganacsataya ah, reer Madiinana beeralay, takhasus baa la kala ahaa, la kala lahaa macnaha. Qaala wuxuu uhi fa ukhbiruu bidaalika fatarakuuh, arrintii baa loo sheego, waxa la nebigu wuxuu yidhi waar waxaan inay iska daystaan dee dhibba ma laha. Iyana waaba iska daayeen, waxay kole duu nebiguba sidaa yidhi aan dayn. Fa ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bidalik, arrintii baa nebiga loo sheegay inay dee wax isbedelanay, dhirtii xumaato si fiican ay u dhali weyday markii bacrimintii laga daayey. Fa qaala nebigu waxau uhi in kaana yanfacukum daalika, bacrimintaasi hadday tahay mida wax idiin taraysa, yanfacuhum daalika, hadday arrintaasi dadka samaynaya wax u tarayso, falyasnacuuhu dee ha sameeyaan. Anu waxaan moodaya inaan waxba faa'iidaynaya dee meesha haddii sir iyo faa'ida ku jirto oo dhirtii ubaxa marka loo kala qaado ama la isku tallaalo ay rimayso, dee falyasnacuu ha sameeyaan. Fa innii anugu inamaa danantu danna, dee malunba ilaahay waa fikirunbuu iska ahaa iyo waxaan yaro maleeyey anugu. Falaa tu'aakhiduunii bidanni, dee malaha wixii aan yaro maleeye fikriga ahaa ha i qabanina dee. Walaakin in xadadtukum can illaahi shay-an, arrimuhu iskuma jiraane, walaakin idaa xadadtukum can illaahi shay-an, marka aan Ilaahay wax idinka sheegaan idhaahda sidaasaa waxyiya, fakhuduuhu bihi, kaa qaata, waa diine. Fa innii laa akdibu cala Allaahi jalla wacalaa, Ilaahay kuma been abuuranaya. Fa innii lan akdiba, waa lantu waxay tilmaamaysaa lamta waa ka duwan tahay, waa ta'biid, weligay kama been sheegaya Ilaahay, kuma been abuuranaya. Fa innii lan akdiba cala Allaahi Caza wajal. Ilaahay marnaba lagama yaabo inaan been ka sheegee, idinku wixii aan Ilaahay idinka sheegana ku dhega, aragtidayda adduunyadana tee idinkala mid baana. Wuu isbaraxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kala saaray waxyiga iyo fikirka caadiga ah. Can Caaishata wa can Anas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mira biqowmin yulaqixuun, wuxuu soo maray asxaabta qaarkoodoo talqiix wada, talqiix bacrimin. Faqaala wuxuu uhi: low lam tafcaluu la saluxa, haddaydaan sidan samayninna dee wuu iska wanaagsanaanu. Qaala wuxuu ihi markii la iska daayay, fakharaja shiisaa, wuxuu soo baxay midhihii waxay noqdeen iyagoo shiisa, waa liita oo caamiya, timirta aadka u liidataa la yidhaho timir caamiya, waa xashaf, wax yar yaroo madmadoo liitay noqdeen timirtii. Famara bihim faqaala, nebigu wuu soo maro wuxuu ihi: maa linakhlikum, oo timirtiinnii maxaa ku dhacay sababtan midhihii xumaadeen? Qaaluu waxay dhahen: qulta kada wa kada, dee sidaa iyo saasaa tidhioo soo jeedintaadii baa lagu dhaqmay ahaa baxriminta iska daaya, dee waxaasaa ka soo baxa. Qaala wuxuu uhi: antum idinku dad yahow aclamu idinkaa u ogi badan biamri dunyaakum, adduunyadiinna iyo horumarkeeda iyo arrimaheeda, ila waa diin iyo duunyo. Wixii diin ku saabsan dee waan idiin sheegaya waa wax, laakiin wixii dunyo ku saabsan ee iga aqoon badantiin aqoontiinna raaca, saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kaa horumarka xaggaa laga sameeya bidca maha wey. Baabu naskhi sunnati bisunna, wuxuu u baab yahay axaadiidtu inay isnasakhi karaan sida qur'aankuba isu nasakho, qur'aankuna axaadiidta u nasakho, axaadiidtuna mararka qaarkood qur-aanka u nasakhaan. Baabu naskhi. Can Abilcalaa bni Shakhiir, waa nin taabiciyahe, qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yansakhu xadiiduhu bacduhu bacdan, xadiidkiisa qaarkiiba qaarka kale way nasakhi jireen. Xadiidku wuu isnasakhaa, axaadiid horraysay ayaa kuwa kala nasakhaa, kamaa yansakhu lqur'aanu bacduhu bacdan, siduu qur-aankuba da isu nasakho. Baabka naskhiguna inaad wax ka ogaato aad buu muhiim u yahay, culuumulqur'aanka fanniga la idhaah ayaad aada uga faa'iidaysan doontaa iyo usuulu fiqigay. Horena wuu jiri jirayoo dee diimihii horena naskhigaasi wuu jiri jiray, fawaaiddiisuu leeyahay, aqsaamtiisuu leeyahay, maraatibkiisuu leeyahay. Marka taasina waa mid aad ogaanayso, waxyaabaha lagu ogaadana dee way kala duduwayn, marbaa daliilka laftiisa laga fahmaya inuu isagu isnasakhay, marbay asxaabtu inoo sheegayaan, marbaa caqligu keenaya. Waxyaabaha dee naskhiga tusiyaa waa kala duduwayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka nebiga u tegaysaan sadaqo qadima baa ahayd, maxaa ka dambeeyey? Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum ilaa aakhiri alaaya. Haddii dee baqateen laydinka fududee, haddii dee marka nebiga loo tegayo adduun sii qaadaw masaakiinta siiyo ka baqateen laydinkama fududeeba. Waa daliil sheegaya in kii hore la nasakhay. Alaana khafafa allaahu cankum fii suurati alanfaal. Xukunkii hore tobankii ninba inay ninkiiba 10 nin u badheedho, imikaa laydinka fududeeyey, ninkiiba labaha u badheedho. Marka adilada naskhigun baynu tusaale kusoo bixinayna. Baab amruhu sala allahu calayhi wasalam yaqtadi alwujuub. Amarka nebigu wuxuu keenaa waajibnimo. Markuu nebigu wax faro waxaa laga faa'idaysanayaa amarkaa in la fuliyo. Can Jaabirin qaala wuxuu uhi: lama stawaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca, markuu mimbarka dusha uga buuxay Nebi Maxamed maalin jumcaah ayuu mimbarka fuulay isagoo doonaya dadka inuu khudbadeeyo. Qaala: ijlisuu, fadhiista, fadhiista, fadhiista buui. Fa samica daalika bnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa fadhiistadii maqlay. Fa jalasa calaa baabi almasjid, albaabkii masaajidkoo amar ku qabsado bartii unbuu fadhiistay.
Fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faqaal, nebigu wuxuu arkay isagoo halkii la maraya fadhiistay. Markaasuu ku yidhi: tacaala yaa Cabdallaah ibna Mascuud, bal Cabdilaahi waa bal ka soo kac, halkaasuu kugu qabsaday, ka soo kac buuri. Dee waa caalimkii ummadda iyo saaxiibkiisii, markaa nin halkaa loo quraya maaha, uu soo dhoweeyey. Baabu wujuubi alcamali bisunna, sunnaha nebiga in lagu camal falaa waa waajib. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa maanaan dirin buu ilahay yidhi, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnay waxaan u diraynay liyudaaca biidni illaah, si loo aqbalo amarka ilaahayna loogu aqbalo. Ilaahay baa idin amray ina aqbashaan rasuulka amarkiisa. Marka amarkiisa waxaa ku qaadanaysaa waa amarkii Ilaahay, daaca taalla meesha. Wa qaala tacaala: waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata. Daacadu waa aqbalid, macnaha waa tala qaadasho laga tala qaata ciddaa. Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Markaa Rabbi iskama reebin rasuulkiisa, waa shaaricii xaqiiqiga ahaa iyo shaaricii majaasiga ahaa. Ilaahay baa sharciga si dhaba u dejiya, rasuulkiisana isagaa u fasaxay inuu sharciga inoo dejiyo. Can ilmiqdaadi bni Macdi Karib qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: alaa, baraaruga hooy, hal casaa rajulun, nin ma laga yaabaa yabluquhu alxadiidu canii, uu gaadhay xadiidka xaggayga ka socdaa, xadiid xaggayga ka socdaa inuu nin gaadho ma laga yaabaa ummadda ka mid oo iman doono wakhti dambe, wa huwa mutaki'un calaa ariikati, isagoo ku tangiigsan sariirtiisa, isagoo iskaga jiqiraysan ama barida isku ballaadhiyo ku kala bixiyey tikaa malaa labadaba lagu tilmaamaayo. Nin saa isu kala ballaadhiyo sariir isku ballaadhiyabaa xadiidkaygu gaadhaa ayuu gaadhi doonaa, ma laga yaabaa taa? Fa yaquulu, inuu idhaahdo: baynanaa wa baynakum kitaabu ullah, waar annaga iyo idinka dad yahow aanu murmaynaa, kitaabkaa Ilahay unbaa inoo dhexeeya, xadiisyadiina iyo waxaa inaga joojiyey xadiis unbaa leedihin. Qaar mid dhergayoo meel halkaas isku kala bixiyo soo iman doonaa inuu noocaa yidhaa ma laga yaabaa? Hal casaa rajulun, nin ma u dhow yahay, yabluquhu uu gaadhayo alxadiidu canii, xadiidka xaggayga ka imanaya, wa huwa ninkaasoo mutaki'un calaa ariikatihi, sariirtiisa ku jiifa, oo fa yaquulu odhan doona nin sidaa iyo sidaas xadiidku saa u gaadhi doona oo odhan doonaa inuu yimaadama laga yaabaa? Baynanaa wa baynakum kitaabullah, qur-aankana waan xujaysanaya, xadiiskana waan diidaya. Famaa wajadnaa fiihi, kitaabkan qur-aanka ah waxaanu ka hella xalaalan isagoo istaxlalnaahu, annagu xalaal baanu ka dhigaynaa buu le, isaga iyo cidda u sacabaynaysu israacinaya. Waar wixii kitaabka aanu ka hella xalaal xalaal baanu arkayna. Wamaa wajadnaa fiihi, wixii aanu qur-aanka ka hello xaraaman ee xaraamana xaramnaahu, dee xaraam baanu ka dhigi. Wa inamaa xarama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii uu nebigu wuxuu nebigu u xaaraantinimeeyey un kamaa xarama allahu, siduu Ilaahay u xaaraantinimeeyey buu nebigu. Wardadyow, Ilaahay siduu xaaraanta wax uga dhigo ayuu rasuulkuna sharci u dejiyaa dadka oo wuxuu xaaraantinimeeyaa, ila Ilaahay baa faray taxliilka iyo taxriimkabe. Dhowrkan arrimood baynu ka faa'iidaysanaynaa intaa xadiid aynu soo aragnay 42 ilaa 48. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markan uu yidhi latatabicunna sanana man kaana qablakum, wuxuu ka sii warramay wax aan wakhtigaa dhicin oo yuhuudiya nasaarada in la dabageli doono ayuu inoo sheegay. Marka taasi waxay leeyihin culimmadu waa calamun min aclaami nubuwa, waqad waqaca dalik, waa calaamadaha daliilka waa nebinimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan berigaa jeegin jirin buuhi way dhici doonaa, waa wax dhacay imika hayna dee aynu taabanayno oo dadkeenni iyo da'yarteenni iyo madaxdeenni iyo raciyad cid waliba gaalka igu ii egeysii baa ka dhacday oo ilbaxnimo la booday. Yaryarkeennani waxay idhaahdaan kuwa halkan joogaoo markay ka yaabaan foolxumadiisa ayay yidhaahdaan waa dhaqan aan dhoofin. Terminolojiga ma taqaanaa eray bixinta ah, macnaha waa mid u baahan bay kuleeyihin dhaqan celis oo dhaqan ku xumaaday, laakiin mabuu dhoofinba.
Oo dabadaha muu tegin, halkan unbuu dhaqanku kaga xumaaday bay kuleeyihin. Waar waa dhaqan aan dhoofina iska daa. Markaa haddaanad sharaxiisa garanayn ma fahmaysid. Dhaqan celis buu u baahan, laakiin noocii dabadda laga keenay maaha, halkan uu kaga xumaaday buu kuleeyahy dhaqanku. Waa baraha bulshada iyo waxaa la daawanayo. Marka dee dadki inay nimankaa daba yaacaan waxay sheegaysaa inaanay isku kalsoonayn. Dadku marka ay cid daba cararaan ka liidata, macnaheedu waxa weye hiqadii baa ka luntay naftiisa, mabdi'iisa iyo shakhsiyaddiisaba. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka fiihi xurmatu taqliidi lilkufaar waatabaciyati fi alcaqaa'idi waalcaadaat. Gaalada in lagu daydoo la dabagalo maya, wixii diina, wixii akhlaaqa, wixii caada'a, wixii caqiida'a, waxyaabaha lagama daynaya, innagaa marti laynoo yahay. Laakiin arrimaha ku saabsan horumarka adduunyada haa, wixii xadaarada, farsamo ah, xirfad ah, dadka muslimiintu ciddii ay ka helaanba way ka qaadanayaan. Markii ugu horreysay baa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh wuxuu ummadda faray qof kasta oo xirfad le in la soo dhoweeyo, wax kasta oo xigmadahoo waddamada la xoreynaya laga helana in la soo ururiyo, ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama ciidamada, wax kastoo horumara in la soo ururiyo. Waa kii dawaaweynta waaweyn sameeyey waxaan la yidhaha registrationka iyo nidaamka ciidamada, iyadoo laga faa'iidaysanayo dowladii la xoreeyey. Marka innaga dhibka dhacay waxa weeye intii wanaagsanayda laga qaadan lahaana waynu uga hadhnay. Waxaan tiknolojiyada la yidhahda maanta laysku addoonsanayo, intii egasbayrka ahayd, xashiishka ahaydna way soo waarideen. Waa safaahadii caqli darrada. Dadka markay u tagaan inta liidatuun bay ka keenayaan, laakiin intii iyaga lagaga dheerayn lahaa ama lagula tartami lahaa ama casrigan ay dadka ku addoonsadaan waynu kaga hadhnay. Way isweydaaratay aragti ganaabnaantii baa dadkii kala kicisay. Marka fii afraaxihim wa fii axsaanihim, hadday murugoonayaan kuma dayanayno, hadday farxayaan kuma dayanayno, ciidahooda kuma dayanayno. Waa noocaasaa loo fahmaya. Dhaqan cid aynu uga baahanay ma jiro, dhaqankii wanaagsanaa innaga ahayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku shabbahay nimankaa raaciddoodu inay ka dhigan tahay godkaa maansalugalayda oo la galoo kale, oo baashan la yidhaahdo maansacagalayda, baashan saa u kadafkadaflaysta xamaaratada ah, godkeedu saddex arrimood buu leeyahy bay yidhaaheen. Marka hore aad buu cidhiidhi u yahay, marka labaad wuu ur badan yahay oo wasakhday ku ururisa halka xayawaan kale bannaanka la tagaan, marka saddexaad wuu khatar badan yahay oo cidhiidhigaasi wuxuu keenayaa inay kusii libidho oo dabada lasoo qaban karo. Laakiin xayawaanada kale nafis bay u sameeyaan, markuu xayawaanku galo wuu soo jeestaa, ogow ha ku talagelin. Xayawaan hadduu bahal kaa galo intuu soo kala jireeyaabuu diyaar yahay, marka haddaad gacanta la gasho uu ku goyn. Laakiin iyadu nacasnimadeeda godka cidhiidhiho way kusii libdhaysaa uun. Markaa bahalahan ugaadhsadaa iyo dadka ugaadhsadaiyo dabadunbaa lasoo qabtaa, ila way sii jeedaaye. Marka nimankanna waxooda raacidda la raaco waxaa ka imanaya saddexdaa arrimood. Fi itibaacihim khasaaratun wadiiqun wa radaa'a bay leeyihin culimmadu. Qurun baa looga dhici oo cidhiidhi baa looga dhici doonaa gaalada in la raaco iyo khasaare, sidaa iyaduba meesha ay gashay ay ugu khasaartay. Intaasoo balaayaa buu leeyahy. Antum aclamu biamri dunyaakum. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fiihi tawfiiqu bayna addiini waatatawur alcilmi addunyawi. Diinteennu waxay iswaafajisay oo aanay diidaynin dadka muslimiinta iyagoo diintooda haysta horumarka adduunyadana ina taqadumkii cilmiga ahaa in la sameeyo alxadaara almaadiya walxadaara alcaskariya, dhinaca madaniga iyo dhinaca ciidanba dadka kale in laga horeeyo. Sidaasaanay rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo khulafaduba ahaayeenba. Waa arrin ay diinteennu kaga duwan tahay kiniisadda, oo kiniisaduhu waxay yidhaahdeen dadku kiniisaddaasubay ku egaanayaan wixii diin haystaa, debaddaa ulama bixi karaane dadkaa iyo duunyadooda iyo dowladahooda u daaya. Gaaladuna waxay yidhahdeen waa nimanku wanaagsana, waar ilaahiin iyo cibaadadiisa haddaba halkaa la fadhiyo diimaha noola imanayna. Marka waa kuwa soo saaray waxaa loo yaqaan faslu diini cani dowla, in diinta iyo dowladda la kala saaro oo aanay shaqo isku yeelan. Mar haddii diintii la hadhayso dadkii oo aanay horumarkii ogolayn.
Markii ay warshadaha iyo waxaa wadwadeen gaaladu, waa sababahay uga tegeen kaniisadda, laakiin diinteennu taa way ka duwanta. Arrinta shanaad, alfaa'idatu alkhaamisa ana alxadiida laa yakunu daliila lifasli diini can idowla lianna siyaasata min addiin. Dadka qaarkood baa u daliishada xadiidkan in la kala saaro diinta iyo dowladda oo yidhaahda dee nebigu wuxu arrimihiina idinkaa xor u ah, dee arrimihiina siyaasadda ka mid ah. Markaa siyaasadda iyo diintu isma dhex gelayaan, way isdhex gelayaanoo siyaasaddii baaba diinba. Intee daliil baa ka hadlayaynu soo marnay khilaafada iyo hogaaminta iyo shuruudaha yeelanaysa iyo waa kaanat ambiyaau bani israa'iil tasuusuhum. Siyaasiyiinta islaamka hormuudka waxayaan rasuullada Ilaahay. Nebiyadii reer Banu Israa'iil siyaasad bay dadka ku hogaaminayeen buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa siyaasaddu waa qiyaado iyo hogaamin, marna way qalloocan kartaa, mid bilaadiina bay noqon kartaa, marna way saxnaan kartaa oo waa tahadyiga iyo hanuunka hogaaminayo. Marka xadiidku daliiluma noqonayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alamra yaqtadii alfawr kamaa yaqtadii alwujuub. Matniga waxay inoogu sheegaan amarku inuu waajibnimo ka sheego, dee waa kaa sheekhu sheegay. Wakadalika yaqtadii alfawriya, deg degna wuu keenaa. Waa masale usuulka dee culimmadu ay aada uga doodaan. Oo maxaa u daliila inuu deg deg keeno? Dee bal Ibnu Mascuud eeg, dhag markiiba uu baarkin gareeyey. Mar alle markuu nebigu uhi fadhiista, halkuu taagnaabuu fadhiista. Asxaabigii isagoo tukanaya uu nebigu u yeedhayna markuu u yaro kaadiyuu salaaddii soo dhammaystay, wuxuuhi maxaad iigu iman weyday? Maad hore u soo dhaqaaqdaa salaadda ka soo baxdi. Ilaahay markuu ku farayey waxau uhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba markuu rasuulku idiin yeedho. Marka fawriya deg deg buu keenayaa amarku in loogu hoggaansamo wixii wanaagsana lagu sheego weliba. Alamru asaabic, alkibru huwa albataru can alxaq, wa min dalika aw min alxaqi sunna. Sunnaha nebiga in laga kibra, in la diidaa waa kibir. Markuu kibirka nebigu tacriifinayo waxau ihi alkibru albataru can alxaqi wa gamdu nnaas, waa in xaqa laga santaago dadkana aad u aragta inay kaa hooseeyaan, ashkhaastooda iyo qabaa'ilkooda kaa adiguna wax weyn asla yarata. Marka haddii aad xaqiina diiddo, dadkiina diiddo, adiguna cidluun baad ku dhiman iyo cadaab. Marka ninkanuu nebigu sheegayuu leeyahy wa huwa muttaki'un calaa ariikati, waa kibir. Kibir buu nebigu ku sheegayaa ninkan isagoo raaxaysanaya sunnadii diiday. Alfadaru fi lmaali yusabibu alhalaak, altaraf waltakaathur biduuni itibaaci alxaq yusabib alhalaak. Macnaha tarafka waxaan la yidhaha waxyaabaha ummadaha halaaga wey. Ninkan sawirku nebigu inaga siiye nin sunnihii nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam oo raaxaysanaya buu sheegaya. Marka dadka in badan oo ka mid ah dadka madaxda iyo maalqabeenka iyo mudanka isku sheegaa waxa ugu wacan kibirka iyo diidmada xaqa. Waad ka dari ama waxbaa aad waayi doonta. Wax wanaagsan baad haystaa madaxtinima. Shaydaanku wuxuu ka odhanaya dadkaba adaa u ladana wixii la dhaqdhaqaajiyaaba aduunbay kugu soo socdaa, madaxtinimadaada iyo maalkaaga iyo magacaagunbay kala reebayaane, bal si aad godkaa ugu jirto wixii soo dhaqaajiyaba iska riix. Ilaahayna wuxu uhi waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Waa dad Ilaahay u badhaadheeyey oo u barwaaqeeyey oo dabeetana alxamdu lilaahi odhan waayo, nicmadii ku sabri kari waayo kibray, anna waan baabiiyey baa Ilahay uhi. Markaa nicmadu mahadnaqunbay mudan tahay, kibir iyo in Ilaahay bixiye lagaga hor yimaado la dafiro ma mudna, waa lagu halaagsamaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.